Itoobiyaankan lagu sheegana waa midaysan yihiin. Waxaa meesha haysta Oromadan lagu sheegana kuwa gaaladaa meesha haysato. Mililaqdii horena waa ayaga, kan dambena waa ayaga.
Ama anigu waxaan kuu sheegaya waxaan maaragtay eege Oromada waa la isticmaalayaa. Nimanka ka dambeeya arliga baabi'inaya waa maxaa? Soo ma ogid? Soo ma ogid? Soo ma ogid, Laylay?
Maku maqline.
Waxaan ku idhi Oromkan, Oromadu waa masaakiin. Waxaan ka dambeeya waa Amxaar, nimankan ra'iislayaasha haysta, nimankan businesska haysta. Oromadu waa kuwa lagu xamaalayo. Marka ku odhan maayo, eeg, ku odhan maayo kani waa Xabashi. Eeg, eeg, ma sheegi karo, soo ma ogid? Ma odhan karo war ma isku dad ma nihine, annagu Oromo Muslimaana, kani waa Xabashi ma odhan karo, waayo wuu ku suga, Minilig baa sugaya.
Xataa hadda markii la qabto Sacuudiga u tahriibeynaayo oo shaqaan u soconaa, waa Sacuudiga ma shaqaataa Sacuudi?
Wuu Ma uu iska biyogelinaya isagu.
Iska sheeke. Dadkan wadankan usoo tahriibeen, kuwii ku dhasheen way ka tahriibeen, ma fahamtay?
Isagu ma naxo dee.
Dad kala hantinaya meesha dee, ilaa adiga haddaa banaysay dad kalaa kuu degaaya.
Maya.
Ma fahamtay? Marka dadkan Soomaalida meel kasta dhibaata ka socoto, laakiin dareemihii bay ka dhinteen, dareen ma leh. Ma aqaan, ani waan garan waaye, ani waan fahmi waaya sheekada dadkan waxa lagu sameeyey. Macnaha dhiig ma laha, maxay tahay? Waa la isdilayaa. Meesha laysku haysta xataa waxaa arka waa dhul gawaan oo banaan oo geedo leh, yaa xataa geedihi xataa male hadda, dhirta xataa nabaad guur baa ku dhacay, ma fahamtay? Because meel col ka socdo oo xaasinimo iyo kufsi intuu Ilaahay nacaa Soomaaliya ka socdo, xaasinimo, kufsi, dhiig 24 saac. Marka nina oo cunaaya dheele iyo maaragta adduunyada geesihiisa warwareegaya, Boqor Buur Madow, haddana yiraahdo dadka dagaalama, wallaahi waa dhibaato.
Dhibaato oo Ya caruurtiisi, caruurtiisi maya, caruurtiisiina egeg, caruurtiisiina meeluu geeyey, waxbarashuu geeyey, wax buu u wadaa, wasiiruu ka dhigayaa, kuwii kalena xaabuu ka dhigaya.
Dhibaato.
Wuxuu leeyahay kaalay oo dagaalama. Ee waxaa ka sii xun isaga ka uu inankiisa la isticmaalayo.
Dadka uu ku shaqaysanayo dee istuudiyiinta ah soo ma ah, soo kama darna isaga dee wuxuu rabu sameynaya, because dantiisa wuu gaaray, caruurtiisa meel fiican ay u joogaan. Waxuu rabaa levelka ugu sarreeya inuu dabka ku sheego oo busta iyo qashinka iyo bariiska bacda ku cunayaan, ma fahan? Bariis xataa fiican xataa ma helaan cuntada, ma fahan? Caagagaa loo kariyaa, ilaan bariis caagaa Soomaaliya la geeyaa xataa waa maqlaanay, ma fahan?
Hay hay.
Marka nolosha kuwa waxaa arkaayo ciyaalkeeraa jib feerahooda way xisaabtamaa, kow, laba, saddex, ma fahamti?
Sax.
Nin xalay jaad iyo cunaayo iyo qado cunto aan macno lahayn helay, muxuu ku dagaalama? Muxuu iska celi karaa?
Waxba.
Okay, yaa u dagaalamay, yaa ka dagaalamay? Wa dhibaatada haysata dadkan, yaa u dagaalami, yaa ka dagaalamay?
La su'aal wey.
Marka ummadan wallaahi dee hadal laga daaliye, qofka runta u sheegana ma rabaan.
Ma rabaane.
Cay iyo qashin meelaha la
Waxa Leylay, waxa dhacay, nin baa xali ka luntay hal. Hal baa ka luntay oo wuu baadidoon tegey, waa haluu jeclaa. Wuu doonay.
Waa xalay maraad lahayd ama maadaas dhowr maroo soo
Waa lagu celcelin, waa Soomaaliye. Waa Soomaaliye. Markaa dabadeeto wuxuu tegey, siduu u socday buu arkay halkii dee lagu cunay. Wuu soo noqday.
Dadka ka hadlaysid waa fahmaje, Soomaalidaas ka wadaa dadkan ummadan waalatay oo iscunayso de meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan baa isgaranay.
Markaasaan haddana u soo gelaya anigoo arka halkii lagu cunay anoo daawanaya.
Maxaa samaysaa Soomaalida?
Ninkii baa la yidhi.
Jiirkiisa lahaayeen kama qoslo.
Wuxuu yidhi, War waan ogaa in la cunaye.
Aayadii xaqdarro isku leynay waa arkaysaa, ma fahamtay? Marka ummadan waa u duceyneynaa.
Aamin, aamin.
Ilaahay bustaha qoyan oo la saaray ummadan inuu Ilaahay ka dulqaado, Allah u garto. Allah u garto.
Aamin, aamin.
Ma aqaan meelay ka dhawan yihiin Soomaalida, meelay ka dhawan yihiin, because waxaa la yidhi cuqubo meeshii lagu galay taallaa ay fadhidaa, bas cuqubay kala galeen. Wiil iyo walaalkiisa, wiil iyo abtigiisa isdila iyo adeerkiisa digii wixii oo dhan hal family.
Waa runta.
Xasuuqays. Okay, yaa ma la kala reyn karaa he? Ilaa qabiil ninba Maalintaa kusoo duushid waa lagu digi.
May. May, imika
Maalintaabaa gambana, ninba maalintiisu gambanaa.
Nacam, habarteed bay ka tahay.
Ilaa guusha maalin kasta fiiri, guusha Ilaahay maaragtay hadduu maalin ku siiyo oo maalin kale ku siiyo oo wixii aa rabta ku hagaagaan, de Ilaahay qafuur raxiim waa, ummadda maru kaasoo qabana. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya amba dee go'an amba meeshay caadi ku noqon lahaayeen hadda saacadaha la joogo, saasaa isiri waa meeshay ku midoobi lahaayeen. Maamuladan Allaha ka baabi'iyo oo laalaanta ah, si kale maskaxdooda kuma soo noqonayso. Caalamadan qashinka maryahan ay la ordaayaan maxay faa'iido leedahay?
Waxba.
Adduunyadii waa ku ceeboob, ceeb ceeb. Horta ceeb haddii loo dhimanayo Soomaaliya u dhiman lahaayeen.
Waa garta.
Oo maanta Oromo wadankoodii baabuur laga saaraya, markaas haddana loo soo hanjabi oo la cayni.
Balka.
Ceertaa dhamac caydaa yaqaan, horaa loo sheegay. Laakiin aawahe dadkii ma haysaa dad? Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, waa la yiri aniga dal waa laygu imaanaya, laakiin dadku ma hayo meesha, dad laguma hayo. Baahaysid waa noo sheegi kartaa, Sultan. Everyday halkana soo fadhidaa, yaa damqanayo?
Ma jirtee.
Soo qabsadaa dhahdaa, car ha soo qabsadaan.
Ma jirta dee, maxay soo qabsanaya?
Beenay rabaan iyo qashin. Anigaa tun weyn awowgeegi, awowgaaga muxuu ahaa? Awowgaa wuxuu ahaaba adaa u dhamaysee, awowyaashaan la dhigay.
Wallaahi waa runta, awowgii isaga u dhameeyey oo karaamadiisii iyo wuxuu ahaaba isagaa baabiiyey.
Qabriga kaasoo habaaraya magaciisa 24 saac uu kaa jiifi laayaha qabriga. Xayaato iyo dhul fiican uu kaaga tegay, markaasaad bishiisaad ku xaraysaa. Ilaahay baa lagu kibray. Rabbiga abuurtay bay dadkan ku kibreen.
Waa garta.
Kibirkana ma fiicna, Ilaahay baa kibir bay u sugnaatay, cid kaloo kibri karta mala. Adoo aadanaa maxaa ka kibre? Meeshan kibir iyo edab daraa laysku hayaa. Qolada kibirsanna way jabi. Anisoo kumali qoladii kibirsan oo Ilaahay maaragtay ku kufrisay, kufrinimaa la maraya. War kufrigaa xataa maaragtay, kufriga waa la joognaa, laakiin siday Soomaalida u edab darooto uma edab daroodaan. Nimcada Ilaahay ku siiye haddaa garan weysid, ka war.
Waa cajaa'ib weeye.
Xawayaannimo, xawayaankaa garta xataa.
Waa garta.
Marka ummadan Allaha soo habeeyo. Waa Suldaan Dibado, emotional ku noqda. Aad baan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waxa kale oo dhacay oon idiin hayaa, gabadh baa malaa maxkamadda la soo taagay, waa magaalada Muqdisho, oo lagu eedeeyey maxay? Gabadhaa waxaa lagu eedeeyey malaa ninkeedii oo Al-Shabaab bay u socotay, ninkii surwaal yare, nimankii surwaalada yaraa ayay u socotay oo lagu soo eedeeyey. Waa la qabtay, waa la soo xidhay, maxkamadda malaa la soo taagay ninkeedii. Bal adeeg, labada cajiibee ka dhacay baan idiin sheegayaa ceelkaa malaa Muqdisho. Ninkeedii oo Al-Shabaab ah oo surwaal yara ah yaa yimi oo yidhi, war gabadha ii sii daayo, way kan ninkeygii ay u socotaa ku eedeynayseen. Ninna waxaa ogeydeen gabadhiisoo uurla intuu gas station tegay oo gaas ku soo qaatay inuu gubay ayaad arkayseen, ma garanaysaa? Gaas.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad Qaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan inaadeer.
Adig iyo golahaba aad baan idiin salaamayaa, aad baa loo wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Suldaanow, waaynu isku farxayn baynu meeshan ku wadnaa iyo dadku iyo halka wixii wacyigelina iyo wixii khaldan in meel walba wixii ka khaldan la sheego.
Waana dadka halka isugu yimaadaana waxa weeye qof walba horta waxa wanaagsan in fikradiisa iyo haddaanay fikradiisu aan ahayn wax dee aan dhibaato aan ku ahayn dadka dhegahooda, in fikradaha laysku dhaafsado oo marka dadku fikradahu isdhaafsadaan waxbaa ka ma garatay?
Waa garta.
Marka isagu waxaynu halka ku haynaa inaynu dee wada waa dadku waa lagu sheekaystaa, waxa weeye sheekadaas.